Dunida waxaa soo maray afar boqor oo awood leh, kuwaas oo laynagu sheegay Qur-aanka, oo laba ka mid a waxay ahaayeen muslimiin, halka labada kalena aysan muslim ahayn. Labada boqor ee muslimka ahaa waxay kala ahaayeen Nebi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam iyo weliba Dulqarnayn. Waxayna ku bilaabaynaa Dulqarnayn oo magaciisa si weyn ugu jira dadka boqorrada ah ee Ilaahay dunidan mulkiyadeeda siiyey. Waxaana loo bixiyey magacan kadib markii dadku ay u bogeen geesinimadiisa iyo weliba maskax dheerida uu Ilaahay u hibeeyey. Sidoo kale magacan ayaa ugu baxay riyo uu arkay yaraantiisii oo aanu dib idinka sheegi doonno. Dulqarnayn waxa uu ku soo dhex barbaaray qoom tamar yar oo ay u taliyaan dad dal ay daris ahaayeen, kuna khasbeen inay cashuur bixiyaan. Markuu arkay xaqdarradaas iyo weliba dulmiga lagu hayo qoomkiisa, ayuu ugu yeedhay inay isbahaystaan oo cadowga iska xoreeyaan, si buu yidhi sharaf iyo karaamo ay ugu noolaadaan. Balse qoomkiisii ayaa ka diiday. Ma uusan quusan ee wuxuu ku adkaystay inuu dadkiisa wax u qabto. Sifooyinkiisa waxaa ka mid ahaa inuu lahaa caqiido saalix ah, iimaan sugan iyo xikmad isbiirsatay, jir ahaan iyo weliba cudud adkaa. Wuxuuna markaasi bilaabay inuu qoomkiisa ugu yeedho inay rumeeyaan Eebbe subxaanahu wa tacaala. Laakiin wax soo raaca iska daaye, jees jees iyo madax adeyg ayuu kala kulmay. Waxaase u hoggaansamay oo qoomkiisa dacwadda ka ajiibay dhallinyarada, kuwaasoo rumeeyey Eebbe islamarkaana garab istaagay. Sidaas ayaana magaciisa meel walba looga bartay, ilaa kuwii rumeeyey isaga ee soo islaamay ay ka bateen kuwii gaalada ahaa. Dulqarnayn ayaa riyo arkay, taasoo ahayd inuu arkay qorraxda oo ku soo dhowaatay ilaa uu geesaheedii uu gacanta ku qabsaday. Qisadaasna ayuu qoomkiisa uga warramay, waxayna riyadiisa ku macneeyeen inuu noqon doono boqor hantiya mulki iyo weliba ciidan aad u badan, sidoo kale maamuli doona bari ilaa galbeed. Hase ahaatee jaahiliintii iyo gaaladii qoomkiisa ka midka ahaa ayaa bilaabay inay ku jeesjeesaan in boqorkii daalinka ahaa ee dhulkaasi ka talin jiray uu Dulqarnayn madaxa ku dhufan doono seef ama uu dili doono ee labadiisa gees ee madaxa ka laadlaadin doono. Riyadaas darteed ayaa Dulqarnayn loogu bixiyey magacan. Waxaana kadib markii ay bateen dadkii taageersanaa Dulqarnayn ee soo islaamay uu boqor ka noqday dhulkaasi. Waxayna ku ballameen inay maqlaan oo ay addeecaan oo ay la dagaalamaan cadowgooda ilaa xaqooda loo soo celinayo. Waxayna joojiyeen cashuurtii ay boqorkii daalimiinta markii hore ay siin jireen, taasoo ka koobnayd dhowr kun oo dahab ah oo saafi ah. Markii la gaadhay wakhtigii lacag bixinta ayaa boqorkii daalinka ahaa uu aad ula yaabay inaanu Dulqarnayn waxba bixinaynin. Taa keliya maahe ee xataa wuxuu Dulqarnayn soo eriyey nimankii cashuurta qaadi jiray ee uu boqorkaasi soo dirsaday, waxayna ku ballameen dagaal. Dulqarnayn ayaa intaa kadib ciidankiisii kaxaystay, wuxuuna u baxay dhanka iyo weliba boqorkii. Markii uu boqorkii daalinka ahaa maqlay Dulqarnayn baa kugu soo wajahan, ayuu cabsaday. Dadkii deganaa magaaladaasi ayaa boqorkoodii ka codsaday inuu la heshiiyo Dulqarnayn. Boqorkii aad ayuu uga cadhooday hadalladaas, islamarkaana la baxay ciidankiisi si ay ula dagaalamaan Dulqarnayn. Dagaal qadhaadh oo dhex maray Dulqarnayn iyo boqorkii. Ciidankii Dulqarnayn waxay ku guulaysteen oo ay halkaasi ku jebiyeen boqorkii daalinka ahaa, waxayna halkaasi ku dileen isla boqorkaasi. Sidaas ayuuna Dulqarnayn ula wareegay oo uu noqday boqorkii dhulka dariska la ahaa, wuxuuna gaarsiiyey inay cadaalad, xasilooni, ammaan ku noolaadaan. Wuxuuna dib u habeyn ku sameeyey xaaladooda, wuxuuna ka dhisay halkaasi masaajidyo. Dadka magaaladaas ammaankooda ayuu sidoo kale sugay. Boqorka labaad eena caawa ka hadlaynaana waa Nebi Sulaymaan sala allahu calayhi wasalam. Mulkigii la siiyey Nebi Sulaymaan ifka lama siin boqor isaga la mid ah, mana imaan doono mid kale oo la siin doono mulkiyaddii la siiyey Nebi Sulaymaan. Nebi Sulaymaan wuxuu Ilaahay u sakhiray wax kasta oo dunida guudkeeda ku nool, waxaana ugu horreeyey jinka. Wuxuu kaloo Ilaahay baray Nebi Sulaymaan luuqadaha xoolaha, dugaagga, waxa uu u sakhiray dabaysha. Wuxuu sidoo kale Ilaahay ku manaystay oo uu baray Nebi Sulaymaan luuqadda xoolaha, dugaagga, wuuna u sakhiray. Dabayshuna waxay noqotay mid maqasha amarka Nebi Sulaymaan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: Sulaymaan wuxuu dhaxlay Daa'uud, annaguna haddaannu ambiyo nahay lama dhaxlo waxaanu ka tagno ee waa sadaqo. Waxaana halkaasi ka fahmaysaa in Nebi Sulaymaan uusan ka dhaxlin boqortooyada aabbihiis, wuxuuna noqday nebi dabadiisa uusan soo bixin boqor la mid ah ama la awooda, islamarkaana hore uusan u jirin. Nebi Sulaymaan wuxuu noqday boqor gadaashiis aan la siin boqortooyo ama mulkiyad intaa leeg, wuxuuna Ilaahay ka baryay inuusan Ilaahay siin cid ka dambaysa mulkiyaddaas uu siiyey.
Nimcooyinka uu Ilaahay ku manaystay Nebi Sulaymaan waxaa ka mid ahaa Nebi Sulaymaan inuu fahmi jiray luuqadda shimbiraha. Waxa uuna Ilaahay ku manaystay Nebi Sulaymaan luuqadda shimbiraha oo uu mar kasta la hadli jiray. Nebi Daa'uudse afka shimbiraha wuu garanayay, laakiin lama uusan hadli jirin. Mulkiga Boqor Sulaymaan meeshaas kuma eekayn ee waxa uu amri jiray dabaysha, halkaas oo Nebi Sulaymaan dabaysha raaci jiray isaga iyo weliba askartiisu. Sidoo kale Ilaahay wuxuu u sakhiray Nebi Sulaymaan jinka, wuxuuna siiyey awood ay ugu shaqeeyaan isaga, islamarkaana ku ciqaaba haddii ay amarkiisa ka hor yimaadaan. Xitaa Ilaahay wuxuu siiyey awooduu jinkaasi ku xidhxidho silsilado. Shayaadiintu waxay u dhisi jireen guryo, luulkana badda gunteeda ayay uga soo bixin jireen. Waxaas oo dhammi waa qayb yar oo ka mid ah mulkiga Nebi Sulaymaan, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Qisada Nebi Sulaymaan waa qisada boqorkii ugu mulkiga badnaa ee dhulka xukuma, islamarkaana diinta Islaamka ku xukuma, isagoo haddana nebi ah. Mahaddaas oo dhanna waxaa iska leh Ilaahay. Boqorka saddexaad aynu ka hadlaynaa waa boqorkii lagu magacaabi jiray Namruud. Wuxuu ahaa boqor xoog badan, islamarkaana isla weyn, ilaahnimana sheegtay. Wuxuuna maamuli jiray boqortooyadii Baabilyoon ee ka arrimin jirtay Ciraaq. Wuxuuna ahaa kii la dooday Khaliiluraxmaan Nebi Ibraahim. Geeridii Namruud waxa ay daliil u ahayd inaanu awood iyo tamartoona lahayn oo dunida wax walba idinka Eebbe ay ku socdaan. Waxa uuna Ilaahay u soo diray askari yar oo ka mid a askartiisa, waana kaneeco oo Namruud madaxiisa ka gashay. Wuxuuna ku sugnaa xaalad xun iyo weliba kab in madaxa looga garaaco ilaa uu ka dhintay isaga oo dulaysan oo madaxa laga garaacayay. Boqorkii afraad ee awoodda lahaa wuxuu ahaa boqorka lagu magacaabo Bakhtansaar. Isaguna sidii kii ka horreeyey ee Namruud waxa uu ahaa boqor ka talin jiray Baabiloonkii Ciraaq, balse ka hor intii aanu boqor noqon waxa uu ahaa taliyihii ciidanka Jarar, ciidankaas oo xooggoodu ahaa 100,000 oo dagaalyahan. Adduunkuna wuxuu ku yaqaanay ninkaasi oo caanku ahaa qalafsanaanta iyo weliba cududda ciidan ee watay. Ciidankiisa ayuu la aaday dhankaas iyo Shaam iyo Dimishiq si uu dagaal ugu qaado, balse reer Dimishiq waa ay ka cabsadeen oo waxay weydiisteen nabad, waxayna siiyeen boqorkaasi lacag iyo weliba dheeman iyo dahab badan oo khasnada ka buuxay. Markaas oo uu aqbalay Dimishiq islamarkaana ka tegey oo waxa uu u jihaystay xagga iyo Baytulmaqdis. Waxaana dhankaasi ka talinayay boqor ka soo jeeda faraca Nebi Daa'uud, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Markaas ayuu isaguna cabsi darteed addeecay boqorkaasi lagu magacaabi jiray Bukhtinisaar, islamarkaana u hoggaansamay, nabadna ka baryey, wuxuuna siiyey wixii reer Dimishiq oo kale ay siiyeen. Waa barnaamijkeennii Xulashada Dunida.